Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walbo aad joogtaan, ikhyaar lab iyo dhadig, mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimiga iyo qarada weyn low. Waxaad inaga daawanaysaan warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir iyo taliyihii kusimaha taliyaha NISA ahna xildhibaan u dhashay Wacaysle Abgaal fooday isgeliyeen Yaasiin Farey. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Yaasiin Farey wuxuu jagada ka qaaday afar taliye oo NISA ah. Afarta taliye ee NISA ah: kow, taliyaha hoggaanka baarista; labo, taliyaha Waran; saddex, taliyaha NISA gobolka Banaadir; afar, taliyaha ilaalada ama ciidanka ilaalada shacabka. Afartaba waa dhar cad. Ra-iisul wasaaruhu uma guban dhammaantood, si gaara wuxuu ka gubtay hal taliye oo caato ah uu meesha ku lahaa, waa taliyaha Waran. Waxaad og tihiin markii afgembiga la sheegayey, Villa Soomaaliya iyo Rooble way isku dhaceen la dhahayey, bahasha ay cirkaasi isku shareertay oo dalka uu gilgishay, shok uu ku dhacay, ciidanka Waran ayuu isku hadlaynaya isaga. Waa tan ciidanka Waran isagoo wata Goobe markuu magacaabay uu rabay in Habarqadiijo ay geeyaan Goobe, laakiin duufaana laga hor keenay. Ciidankii Waranna marka ugu dambaysaa sirdoonkii waa laga jejebiyey inta badan marka, laakiin taliyayaa joogay oo isaga gacan saar la lahaa. Ciidanka Waran waa noocee? Inaan baranno waayo. Maxay ka yihiin Soomaaliya? Way jiraan ciidamo hadda lasoo tababaray, lasoo tababaraayo, laakiin ciidanka koowaad federaalka Soomaaliya maygii maxaaga waxay leeyihiin Duufaan. Lamber 1 Soomaaliya maanta Duufaan ayaa lamber 1 ah, lamber labana waa Waran. Markii hore Waran ayaa lamber 1 ahayd, hadda laakiin waa lamber 2 Duufaan markii la aasaasay kadib. Alpha Group baa ka khatarsanayd awal oo Generaal Maxamed Sheekh Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa Xaamud Gitaariste, taliyihii hore booliiska, aas-aasay, dhisay, laakiin kuwaasi hadde ma arkayse way jiraan, balse kuwaana ka khatarsan hadda kuwa loo yaqaano Duufaan. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu ka carooday jagadan taliyaha Waran laga qaaday. Yaasiin Fareyow u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ka wadaa? Maxaa jagada uga qaaday saraakiishan?" Yaasiin Farey ilan wuxuu ku magacaaban yahay taliyaha kumeelgaarka ee NISA federaalka Soomaaliyeed. Booskii Fahad Yaasiin isagaa lagu bedelay. Waa tii dagaalka weyn uu ka dhacay oo Goobo uu rabay inuu geeyo Rooble. Marka Yaasiin Farey wuxuu ku yidhi: "Waan magacaabay, shaqadaadana ma ahan, adigu xafiiska maalmaad joogaysaa, meeshaan way kaaga dhammaatay, waxna lagu warsan maayo, iska qulquluu yidhi. Niyow, maxaa kaa galay taliyaasha haddaan kala magacaabo? Soo anuu taliyo uma ahi? Ma golaha wasiiradan kugu imaaday aniga? Aduu sow ra-iisul wasaare ma tiid? Sow wasiirada aduu ma babadeshid?"
Anigana taliyihii nisaan ahay, labadeennaba waxaana soo magacaabay madaxweynaha. Ani adiga laba magacaabanaan nahay, laba dikreeto, hal qofaana magacaabay. Adna waxaa ku soo magacaabay madaxweynaha, adna waxaa isoo magacaabay madaxweynaha. Isku shaqo maba nihinbe, wada shaqayn guudaan yeelan karnaa bes. Amnigaagaba annagaa sugayna, adiga isku xafiis ma nihin, meesha aan galaana ma geli kartid. Sirdoonka waxaa geli karaa Habar Khadiijo, qof loo ogolaaday madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka iyo aniga oo taliyaha iyo taliya ku-xigeenkayga bes. Sirtii qaranka waayo. Marka adigu wasiiraa tahay bes, fulin wixii madaxtooyada ay soo geysaa samaynaya, shaqaalaha tahay, waa lagaa sarreeya. Marka ammaankaagaba anaa sugee, seed ii leedahay macnihii maxaa igala tashan weysay iyo maxaa u beddeshay? Ra-iisul wasaarihii oo loo tegay isagoo wejigiis kabta uu yahay a laga soo dhaqaaqay. Barida ayaa dhulka loogu dhiftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxay ka walax tahay marka? Waxay ka walax tahay doorashadiiyaa bilaabanaysa, ilaalada ciidanka ilaalada shacabka iyo nise gobol Banaadir iyo waran waran iyo macnihii taliyaashan xilka laga qaaday. Maxaa looga qaaday ma taqaanaa? Warankan waranaa loo dan lahaa, kuwan kale macnihii xitaa haddaan la rabin in laga qaado kuwanaa lagula daray. Tusaale, marka qof la tooganayo, ciidamada markay qof tooganayaan oo tiirka la taago, marada wejiga loogu xiro, meeqa qofaa toogata? Qofka hal qofaaba toogan karee, maxaa hal qof inta qoriga loogu dhib dhadhadhadhadhac way isku dhamaatay? Maxaa loo samayn waaye? Waxaa la dabrid, waxaa la isku daraa ciidamo badan, may iyo maxaabaa la isku kaa soo darayaa, dadkii meesha lasoo tuuri iyagoo tugan meesha, waxaa la leeyahay hebel oo dambiilaha la toogan daawada. Marka inta xabadda ridaysaa kuma wada dhacayso, laakiin way ridaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka la rabo in qof khatar loo arka la siibo, kuwo kalaa xilalka laga qaadaa. Marka saa awgeed ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa la yaab leh jagadan hadda uu ka carooday oo waran, taliyaha waran waxaa loo dhiibayaa oo la qorshaynayaa nin sheekhaal ah oo abti ugu aadan, haddana wuu diidan yahay. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble abtiyaashiisa xataa wax uma ogola, abtigiisa xataa ma ogolaba. Marka waa caasi waalidayn, waxba ma adiga ma kaas maa. Marka Soomaaliya wax u ogol nin abtigiisii u diidan wax. Ninka hadda loo wada meesha abtigiis waayo oo hooyadiisii naas la nugay, ilan sheekhaal waayo ninkii, isagana hooyadiis sheekhaal waayo. Ma ogoliyuu leeyahay, no, abtiyaashay waxba uma ogoli. Yaa wax u ogoshahay marka? Su-aalaha taagan, yaa wax u ogoshahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblow? Marka walaalayaal, ra-iisul wasaaraha barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Sababta looga qaadayna waxaa weeye baalasha in laga rifo, maadaama xildhibaanada waan dhaarinaa uu isla soo taagay, anaa dhaarinaya uu isla soo taagay, maadaama liis uu soo saartay shahaadada kuwa uu rabana uu rabo inuu ka reebo, kuwa uu rabana inuu siiyo uu doonaayo, oo uu rabo inuu ku ugaarsado sida Fahad Yaasiin iyo rag kale. Marka iyaguna way fakereen, xildhibaanadoo maqanna uu rabay in doorashada guddoonka ay dhacdo, qas iyo fawdo uu geliyo, waa laga sii digtoonaaday. Maxaa lagu sameeyey? Isagaba haddii naftiisu u cabsada ka waran, ciidanba gacanta hadduusan ku haynin, war meeshaasaan gaari rabaaye nimayow iwaardiyeeya hadday ka dhacda ka waran. Marka sidaa awgeed baalashay ka rifeen caasi waalidaynkii abtigiisa u diiday inuu taliyo noqdo, haddana isla abtigiisay u dhiibeen haddana. Ha, marka saa awgeed Ra-iisul wasaaraha maadaama doorasho la gelaayo, xildhibaanadan waan kuu sheegay, gobolka ayay fiid kusoo siin doontaa iyo siid iyo xaflad baa loo qaban doonaa gobol walba xildhibaanadiisa shahaadada. Marka shahaadada iyagoo wata ayaa Villa Baydhabo taliska Madiine u dhow lagu soo xarayn, halhal ay u imaan. Markaas kadib shahaadada meesha looga qaadi, ID cardka xildhibaannimada lagu siin baarlamanka 11aad. Marka ID cardka la siiya ayaa lacagta ay u bilaaban. Xildhibaanadii horena sidaas ayay ku qulquleen, lacagta ay kaga go'day wareegga saasay u dhiseen. Marka isagu wuxuu rabay shahaadadii anaa dhiibayo inuu dhaho, anaa dhaarinayo inuu dhaho. Waayahaye, haddii dad Villa Baydhabo aan geynay oo taliska guud ee ciidamada militariga dad aan dhex gelinay, haddii aad ma arkayse kasoo dhex saaran kartid shahaadada, aad ma arkayse meesha maxaaba dhiibtaa? Gobol ama kusoo dhiibnay, maxaa handadaa taliskaan dhex keennay? Marka aniga hore waxaan kugu sheegay, bahashaan xaniiyo isu sheegashay tegi doontaa, xaniiyo ayaa la isu sheegan doonaa. Macnihi meesha dagaal rasmiga ka dhacaya, ismana nuxnuxin karaan. Haddaama kuleeyahay Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad guddoomiye baarlamaan ma dhaafi karaan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ma qaadan karaan. Hadday qaataan waan dagaalamaynaa hadday dhahaan, 100 sano mid aysan ka soo waaqsanin ayaa ku dhacaysa Hawiye. Qorshahaasi waa qorshe la dejiyey militarily. Iyagana markay guriga Xasan Sheekh ku shireen markii ugu dambeysay inay dagaalamaan, way isku raaci waayeen. Weliba ganacsatadii maalgelin jirtay siyaasiyiinta Hawiye waxay dheheen faray ka taageen, dhiilalna waa la kala siiyey. Mar kale aan kuu sheegaya, Gugundhabe guddoomiye baarlamaan uu u taagay. Gugundhabe soo baro, qabiilaad badanuu ka koobay. Inay Hawiye matalaan looma ogola. Hiraabku waxay rabaan iyaga bes inay wax matalaan. Qolyaha loo yaqaano Xawaadle way taagan yihiin. Waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan Duduble number 1, Albarakaad iyadaaba maal gelinaysa. Waxaa guddoomiye baarlamaan u taagan Murusade oo Rooble ee Farmaajo seedi ay u yihiin. Marka afartaas qabiil oo Hawiye, Habar Gidir iyaduna dhiilkeeday qaadatay, way isku dhammaatay. Oo horeyaan kugu sharaxay, ciyaartan kuma jirto, laakiin way jile, waa dagaalamaynaa, ma qaadanayno a way dhahayaan, laakiin hadhow dagaalku waxay uga siiban doonaan Abgaal. Meesha waxaa ku ba'aaya Abgaal iyo Majeerteen. Nimanka yidhi baasha dumaal baan u leenahay, Maxamuud Saleebaan, Majeerteen iyo Abgaal oo 60kii ilaa iyo hadda kuraasta iyaga ku heshiinayay. Aadan Caddayuu ahaa Mudulood, ra-iisul wasaarihiisiyuu ahaa Majeerteen, Cumar Cabdirashiid yuu ahaa Majeerteen, Sheekh Shariif yuu ahaa Abgaal, Xasan Sheekh yuu ahaa nananana Cumar Cabdirashiid Majeerteen, Cabdullaahi Yuusuf Majeerteen, Cali Maxamed Geedi Majeer. Meel kale uma socoto. Marka bahashan waxaa la yidhi 20 sano horta Soomaalida kale dadkan hala fariisiiyo, Soomaalida kale dalka hogaamiso, Soomaaliya weji kale ha loo qaado. Marka saa awgeed haddii ay dhahaan marka Dir iyo Daarood, waxaan dhihi lahaa Dir iyo Digil Mirifle iyo beeshanaad ma qaban karaan jagada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagana guddoomiye baarlamaan ma qaadanayno, haddii nala siiyo nalagu fariisiyana waan dagaalamayna hadday dhahaan, Muqdisho waa laysku warsan doonaa. Gobollada ha diyaariyaanu meel ay ku qaxaan Hawiye. Haddaan kuu sheegay aniga Hawiyena waa u digayaa, ma qarinayo, sir waayo. Ani ma ku dhahayo Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan kuma fariisanaayo, Dir kuma fariisanayso, Daarood kuma fariisan, ma ku dhahayo. Waa ilaa Digil iyo Mirifle madaxweynu qaadan, ra-iisul wasaar ma ku dhahayo. Kursiga samada laga dhiibaa saldanadda. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, yah, hadday ku soo aado ay dhahaan waa dagaalamaynaa, guddoomiye baarlamaan ma rabno, diyaariya meelihii ay kusoo qaxi lahaayeen. Qodobkaas isaga ah anuu caruur uma sheekaynaayo, anigu waxaan samaynayana ma ahan, shax degsan oo siraan idin siinayaa, Hawiyahana waxbaan u sheegayaa. Marka macnihii ama been u qaado ama run u qaado, waryahana wuxuu soo tabiyaa wixii jira. Alcadaala. Waxaan rabaa inaan u gudbo Albarakaat.
Albarakaat Shariif Xasan ay la hadleen, waxay dhaheen: "Niyow, annaga hantideenna ayaa lagu dhacay magaca Hawiye, waana la boobaa, waana la baadaa magaca dowladnimada. Xasan Shiikhaa noo yimaaday, $20,000 baan siinay markuu madaxweyne rabay 2012-ka. Markaasaa wuxuu yidhi: 20,000 suudkaygana ma dhama ee Albarakaad ay bahasha iska keena." 100,000 ayay si bahdilnimaa, macnihi 100,000 baa si bahdilnimaa Xasan Sheikh uu nooga qaatay oo baad sifo u eg. Madaxweyne markuu noqday, boosaskeenii oo dhan buu dhacay. Nimankii Duduble saasay leeyihiin. Albarakaat boosas wixii aan lahayn magaca dowladduu ku dhacay, wuxuuna u dhiibtay walaalihiisii iyo qaraabadiisii. Weliba Abgaal marka laga yimaado, Wacaysle laga yimaado, Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf way isdilaan 60 sano, oo waa kan Yaasin Faray macnihii uu Macallin Dhiblaawe Geedi Shadoor uu yidhi kursigiisa lama celin karo. Xasan Sheikh oo raba in la diido, Yaasin Faray loo diido. Marka Cali Gaaf uu ku diray. Maalin walba waa la baadi jiray, waa la riixi jiray. Marka nimankan maxaa loo baadi jiray? Annaga dabagalaan samayna. Marka iyagu waxay rabaan in guddoomiye baarlamaan ay ku fadhiistaan dhulkii iyo hantidooda sharci dawliya, maadaama Hawiyaha kale ay ku dhacaayeen, inay ku badbaadsadaan. Waxa dhacaya Habar Gidir maahane, Abgaal ay u badnaayeen. Xasan Sheikhaa ku hogaaminayeen. Marka annaga meeshan na lagu dhibaateeyo, sow dowladda maan aha haddaan Hawiya guddoomiye baarlamaan ugu fadhiisano oo hindisihii sharciga 2018-ka Farmaajo uu keenay, yaa sharciga soo celinta hantida guud, haddii annagaba aan baasgarayno, Xasan Sheekh wixii boosas uu naga dhacay oo dhan aan soo celin, aan qaramayno. Horta kubadda meeshaasay maraysaa. Laakiin haddana dadaan wax ogeyna wax u sheegayaa: war Albarakaad ma Hawiya iska leh mise Daarood? Su-aalaan idin weydiiyey, jawaaba dee. Waxaad dhihi doontaan Hawiya iska leh, Duduble waa Hawiye, Duduble waa Hawiye, waa Hiraab. Laakiin Albarakaad ma Hawiya iska leh? Mar kale aan kugu celinayaa: Albarakaad waxaa iska leh Mareexaan baa iska leh, Daarood baa iska leh. Hawiyow, ogow ama ha ogaanin, I tell you that. Adinku wax ma baartaan, qaradhaqaqaqacaya bes. Adduunka iyo siyaasadda cay maahan. War Daarood wuxuu dad buu idinku duugtay. Hawiyow, dadka idinku roon Raxaweyn annaga waayo, waana adduunkan annagaa noo necabtiin. Weligeennan annagaa codadkaan idin siinayna, Daaroodkana idinla dilayna. Istakfurla intaan Daarood dilnay. Marka because kitaab samada ka soo degay oo yidhi Daarood meesha lagu arkay hala dila ma jiro. 91-dii waxaa noo fadwooteen faqash dila, Daarood dila. Khaladay ahayd, diin xumay ahayd. Marka wixii dhacayba, mulkiilayaasha Albarakaat yaa waay? Sheega dee. Qoraalka waa kaa cabsanaysaan, waa kaa cabsanaysaa. Sheega no, maxaad u baqaysaan? Sheegahe. Shirkadda Hawiye waayo oo Galmudug oo haraad loogu dhammaanayo, geela xoolaha ay dhammaanayaan, maxay u waraabin weyday? Laakiin Garbahare iyo Gaday waraabisaa. Okay, Hawiye miya ahaa? Okay, bes nin baa wuxuu yidhi waa Hawiye. Okay, Hawiye miya? Albarakaat ma Hawiya iskale? Axmed Nuur Jimcaale Hawiye miya? Baro marka hadda aniga iga baro, annaga naga baro. Reer Samatar Faarax ayaa iskale. Farmaajona waa reer Diini Faarax, lafta hoose. Farmaajo waa reer Diini Faarax. Barakaad dadka iskalena waxaa weeye waa reer Samatar Faarax. Mursado imow, Cabduqaadir Jubba, ragga liidka mursadaha ah, liidka lagu daysado hantida siyaasadda, iyagana waxaa la lahaa Guuleed Faarax.
Guuleed Caddamaan ayaa kuwa cayrka ah. Samatar Faarax waa Duduble Albarakaat. Diini Faarax waa Farmaajo. Guuleed Faarax waa Cabdiqaadir Jubba iyo Mursade. Waxaa la isku dhahaa reer Faarax Ugaas Mareexaan. Raadi soo baar Mareexaanka reer Diini markay isqabsadeen ugaasnimada ay isku qabsadeen, way isku dagaaleen taariikh hore. Qaarna waxay aadeen dhankaa iyo Gumacadle, Ogaadeen, Mikaahiil Baro. Qaarna intay soo aadeen, bal Maxamed Camal ugaaska Dudubleyba noqdeenba. Marka ani intaas u dhaafi maayo. Raxaweyn a isu keenkeena, Raxaweyn oo hal oday dhalay, reewun ab reewun dhalay, aa laydinka kari waayo 60 sano oo geed iyo habar midna aan ku abtirsadan oo aw ku abtirsanaysa. Laakiin annaga war waxaan nimayow joogayaa Macallin Dhiblaawe sababta uu u neceb yahay Xasan Sheekh maxay tahay? Macallin Dhiblaawe waa Daarood iyo Digil Mirifle waay asalkood. Iyagana way arkeen marka in la riixayo. That's why 60 sano ay u dagaalamayaan. Xasan Sheekh hal dable oo Macallin Dhiblaawo ah wuu u diiday in ma arkaysa alifle uu ka dhigo. Ma hurde adiga mase gawaa iyo isku dilaan. Siigaala burburkan way isku dili jireen godka habeen wal maqrib kasta badhaxdhax Makal Mukaramaya aaggan iyo buundada waa beri beenaan sheegaynaa. Waayahay, haddana Mareexaan kalean kuu sheegaa. Ma dhowaa hawshaan kitaabkan haddaan furo ilaa iyo qiyaamaha uu soconaya. Hawiye, Hawiye Daarooda ka buuxa, waa lagu duugtay. Liidka Hawiye waa Daarood iyo Digil Mirifle. Haddaan kuu sheega aniga, ha waxba hay nicin, lakin wax jiraan kuu sheega, mana la inkiri karo. Ma taqaanaa Uurmidig? Uurmidig Hawiye miya mise Daarood? Cayr bay ku jiraan, ma garanaysaa? Somali Cable ninka wariyaha ka ahaa idaacadda Capital Voice, dhacdooyinka 24-ka soo dayn jiray, Xasan Cadde, Ingiriiskana mar yimaaday, yuu yahay? Uurmidig. Cayr waay, laakiin hadda waa yahay. Xagga u gudub. Somali Sudanese Hospital ninka iska leh ay ka qayliyeen yaa waay? Uurmidig. Uurmidig ma Hawiyaa Uurmidig ku jiraa? May, Mareexaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Guuleed Cadde yay yihiin? Sheega dee. Hawiye xataa ma ahane, yay yihiin? Ajuuraan waay. Faqashini, Xaliimo Yaray hadda Faqashini aan lahaa, laakiin waa Guuleed Cadde. Faqashini uga dhig. Faqashini Hawiye miya? May. Talyaanigii ayaa iyo Ingiriiskii markii dalka ay gumaysanayeen daraad dhow waxaa la yidhi Dir iyo Daarood ku kala biira, maadaama boqortooyadii Ajuuraan ay burburtay. Gumaystaa mar walba wuxuu la dagaalamaa dadka dalka awoodda ku leh oo kasoo horjeeda, uu baabi'iyaa, dad cusubuu sameeyaa oo waxba aan ahayn. Gumaysiga dabeecaddiisu waa sida. Marka Ujuuraan boqortooyuu ahaa, iyagoo Ujuuraan ah. Ujuuraan hadda Baydha buu joogaa, kuwa Digil Miriflaa jira, kuwa Hawiyaa jira, kuwa meel walbay ku jiraan. Mise waa isku diidanna? Cayna maahan, waa lagu kala iyagana marka ku kala darista Dirtii Daaroodkay diideen, waxay usoo carareen dhulkan, ma arkayse, macnihii Hawiye saasay ku yimaadeen. Haddana maanta Habar Gidiraa lagu leeyahy. Hajuuraan dad sharaf la waay. Waayahay, Galgala boon waa inta la yidhi Nuux Maxamuud Saleebaan Majeerteenaa qarameeyey, Maxamuud Saleebaanaaba laga dhigayba. Haye, Daarood macnihii waa ma waad ogtihiin, laakiin gudaha Hawiyaanu noqonaynaa. Murusade ammaanlaa ku jira. Xaashi Weeliye ninka la leeyahay sidee buu shati ku helay? Shati qofka helaaya macnihii waa qof wuxuu ahaa macnihii taajir. Waa waagii hore ganacsiga qof walba soo dejin jirin dowladdii 60-kii. Siduu shati ku helay? Meesha Muuse Boqor yaa maamulanaya nin Daarood Majeerteen ammaan leh qolo la yidhaahdo oo waxaa jirta Majeerteena, saasaa lagu siiyey.
Waayahay, Warsangeli Daarood iyo Warsangeli Hawiye Daarooday isku yihiin asalkood. Cali Maxamed Geedi muxuu kaarayaashan Xamar ugu soo hogaamiyey, dadkiisuu u laayay? Su-aalaha isweydiinaysaa. Daarood waay. Cabdullaahi Yuusuf isaga hartiya isla yihiin, ma fahmaysaa? Kaarayaashii Itoobiyaanku sanka u geliya Hawiye, mise beenaan sheegaynaa? War baashaan haddii la wado, Saleebaan waxaa ku jira. Saleebaan horta Abgaalaa dhameeyey taariikhda gadaal haddaa ugu noqotaan. Saleebaanka Abgaalaa dhameeyey, Saleebaanka dhaladka ah waa la dhameeyey. Nin ay dhahaan Cagaweyne ay dileen Saleebaanka taariikhda marka ay dileen, Abgaalaa baabi'iyey. Taariikh hore waay, maantii shalay maa. Seen dad u helnaa reer Xaaji Saleebaan? Seen dad u helnaa? Reer Shabeellaa ku jira, waxaa ku jira Madhibaan Midgaanaa ku jira, qolo la yidhahdo Midiin Yaraa ku jirta. Cay maahan, laakiin wax jira waay, facti waay. Hadda ma fahmaysaa? Gudahooda way isfaanfaanaan dadkan markay wax boobayaan, walaalaa nahay annaga Hawiya banaanka waayo haddaadan aqoon waay, laakiin gudaha marka la joogo iyaga aad dad isugu xun, because waa isbahaysi ay u badan yihiin. Sacad iyo Saleebaan isku hooyo waayaa la yidhi. Aaw aabbihii? Sac iyo cad Soomaali Galbeed ay ka timaada islaanta iyadoo sac cad wadata. Hadda ma fahmaysaa? Isbahaysi, this is the fact. Saruur kuu sheegi maayo aniga, Saruur adiga ka sheekey. Gaal Jecel waxaa dhalad ka ah nimanka la yidhaahdo Barsane, laakiin way yar yihiin hadda. Gaal Jecel kale kuwa kalaa ka badan. Asalkood yaa waay? Digil iyo Mirifle waay. Isma diidaan Gaal Jecel iyo Digil iyo Mirifle somehow markaa fiirisid, laakiin Hawiya marka siyaasadooda ay kusoo afuufaan ay wax qaldamaan oo macnihi ku dhisan dilka. Waa yahay, warnimada baashaan lama wadi karo. Xawaadle soo Hawiye maahan sida hadda naloo sheego? Leelkase soo Daarood maahan? Maxaa Xawaadle iyo Leelkase walaalo ka dhigay? Intay isugu yimaadeen Hawiye Daaroodayba kala yihiin. Xawaadle Digil Mirifle waay, Xawaadle Maxamed Raxaweyn waay, Leelkase Maxamed Raxaweyn. Ereyga Leelkase, Leel kase maxaa ma ahan mayga. Leel wuxuu dhahaa, ma arkayse, macnihii maro qoraxda la isaga celiyo noocaasa la leel kasena waa af may. Marka ninkii leelka kasay kasaayey waaye. Bal magaca Hiraabaaba la isku haystaa. Hiraab may miya mise maxaa waay? Subaxay dhahaan maxaaga ereygii mayga Hiraab maxay u qaateen? Wax kale maxay u qaadan waayeen? Erey mayo waay. Okay, Harti may miya mise maxaa waay? Daaroodka Harti, Daaroodka kuwa ugu waaweyn Harti bay isugu tagaan. Kablalax iyo Harti soomaan Majeerteenow, Dhulbahantow, kuli kuli kuliow marka laga reebo Oortable oo Yuusuf Daarood la yidhahdo, Harti bay yimaadaan. Maxaa macnii aawey nin maxay u dhihi waayeen? May waay Harti. Marka nimayow, jaamacaddan waa ka dheragsannahay, maantii berri ma dhammaanayso. Baashaan way caddahay. Soomaalidana inay isbarato muhiim waayo, cayna ma ahan. Hawiye waa lagu duugan yahay. Marka Albarakaat kuwiina dhahay shirkadda Hawiye weeye, shirkad saas weeye, babababababa, lacagta uga badan, cashuurta ugu badan Hawiyaa laga qaadaa. Albarakaat imisaa laga qaadaa? Albarakaat sababta cashuurta loogu badinayo mataqaanaa? Dowlad walboo timaado Hawiyaha oy ku taagsanayo way ogaayeen inay Mareexan yihiin. Fiiri, Albarakaat kuwa iskale waxaa lahaa reer Samatar Faarax. Maxamed Cabdillaahi Farmaajona waxaa lahaa reer Diini Faarax jufadiisii. Cabdiqaadir Jubbe iyo liidka Mursadana waxaa lahaa reer Guuleed Faarax. Saddexdaasina waxay isugu tagaan reer Faarax Ugaas. Mareexan waay, uurbidi ku dar. Marka nimayo, wax ma asturna.
Waa lagu dhex jiraa tolka walaalaha, laakiin Digil Mirifle waxbaysan arkin doorashada. Waxaan rabaa sababta doorashadan bisha toddobaad ay u doonayaan muruge iyo macluul inay ugu beegaan, taasaan rabaa inaan haddana wax yar aan eego. Sababtaan idiin sheega aniga, sababta bisha toddobaad inay ku beegaan ay u doonayaan ayaan sheegaynaa. Waxay qorshaynayaan bisha toddobaad in doorashada ay ku beegaan. Sababta waa ku sheegaan. Sababta waxaa weeye, bisha toddobaad markay dhammaato oo bisha sideedaad la gaaro, Kenya ayaa waxay gelaysaa doorasho. Kenya iyo qolyahan Villa Soomaaliya hadda fadhiya dagaal ba'an baa ka dhexeeya. Kenya waxay doonaysay nimankan in ay meesha ka saarto doorashadeeda intaan la gaarin, maxaa yeelay doorasho haddii la gaaro iyaduna cambay bay gelaysaa. Haddii doorasho ay taagan tahay ma kari karto inay wakti geliso Villa Soomaaliya la dagaalankeeda. Marka doorashada way soo jiijiideen, extensiona la sameeyey, waxay ku soo beegeen waktiga Kenya dhiin dhiin ay tahay, iyada ay isku dhegan tahay, maadaama Uhuru Kenyatta uusan soo noqonaynin, uu rabo Raila Odinga oo isku xisbi yihiin ra-iisul wasaare ku magacaaban inuu booska dhaxal ahaan ugu dhaafo, oo William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka isugu tagaan si ma arkayse macnihi ay uga adkaadaan Ruto, isagana uu ku dhegan yahay, iyagaaba ishaystaba. Marka goormee marka janis loo helayaa in Cabdibuuba iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageeraan? Iyagaaba isku dheganay, iyagaaba kursi isku haysta Kenya bishii sideedaad. Marka nimankan waxay doonayaan bisha toddobaad doorashada madaxweynaha markay dhacdo, Soomaaliya oo madaxweyne leh in Kenya doorasho ay gasho, iyagoo legacyga haysta in ciidamada naga baxa iyo Kenya inay ku gegeeyaan. Doorashada waa lasoo jiiday, maogta siyaasadaa ku jirtay, Villa Soomaaliya samaynaysay, Kenya way la dagaalamaysa kuwaan. Laakiin kuwaan hadday doorasho galaan, kuwaan ay doorasho galaan isku wakti oo kale hadday tahay, fursad miyaa la isu helayaa? Marka dagaalka iyo ku aadinta bisha toddobaad doorashada saasay ahayd. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa. Dad baa ila soo hadlay oo qaarkood walaalaha Mayland u dhashay, waxay weydiiyeen oo igu dhaheen, "Macallinow," sawir aan soo dhigay malaha ka caroodeen madaxweyne Mukhtaar Robow oo aan ku soo qoray Hawiye hadday soo qorayaan "Free Mukhtaar Robow", shalayna argagixiso waayay lahaayeen. Sabab Hawiye Mukhtaar Robow free ma waxay hadda u dhahayaan jacayl ay u qabaan Mayland? Su-aashaasaan soo dhigay. Marka dadaa ila soo xiray waxay ugu dhaheen, "Macallinow, haddii Sheekh Mukhtaar Robow loo doodaayo, maxaad u diidanta adiga?" Marka soo uma arki karno Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur inuu soo baxo ama in loo doodo inaad ka xun tahay. Dadkaasi ma rabo inaan macnihii luuq luuq aan ugu jawaabo, waqti ma hayo. Qoraaladooda badanaa ay soo gaaray, waa dad Digil Miriflaha qaarkood, laakiin life aan u jawaaba maadaama xalaasha maalin cad la qasho oo mugdi aan la isugu gamban. Sheekh Mukhtaar Robow in loo doodaad ka xun tahay miyaa su-aasha ah aniga la iduldhigay oo dad Digil Mirifle ay ku jiraan. Haa iyo maya anoon midna dhihin, kaan ahay iyo qalbigayga Ilaahay og yahay, Sheekh Mukhtaar inuu soo baxo dunida ifka hadduu qof jecel yahay, wakti iyo macnihii xoolo geliyeyna number one aan ka noqon karo ama aan ka mid ahaan karo. Hal mid marka dadkaas su-aashay weydiiyey, Mukhtaar ma loo doodayaa? Yaa u doodaaya? Goormeesa loo doodaya? Labadaas su-aalood besaan rabaa in la iga jawaabo. Mukhtaar ma loo doodi? Goormese loo doodi? Mukhtaar hadday u doodayaan dadka uu ka dhashay Mayland, goor walba way u furan tahay, okay. Laakiin haddii dadka u doodaya ay tahay Hawiye hadda, goortana hadda ay tahay oo Guddoomiye baarlamaan ma qaadanayna ay taagan yihiin, Digil Miriflana Hawiyi ra-iisul wasaare iyo madaxweyne u taagan yihiin. Hadda qof walba calafkiisuu qaadaa. Hadda hadday leeyihiin free Mukhtaar Robow, ani uma arka daacad iyo hor Ilaahay. Sababtay tahay, shalay markii magaalada Baydhabo uu tegey, waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horeeyo, telefishinka qaranka waxaa laga buunbuuninayaa Mukhtaar Robow argixisa ah. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ishayn waayey idaacadda VOA da waraysi siiyey, wuxuu yidhi Mukhtaar Robow ma ahan hadda inuu isu soo taago, mana la aamini karo, ciidankiis duurkay ku jiraan, waa argagixisuu yidhi, mana mudna inuu macnihii hoggaan qabto. Waa madaxdii Hawiye. Baraha bulshada markii Mukhtaar Robow lasoo afduubay, gobonnimo fadaane maxaa u dambeeyey? Argixisadii waa lasoo qabtay, Hawiyaa lahaa. Mukhtaar Robow markuu Baydhabo joogay, cidda taleefanada kula hadashay oo tiri annagaa ku caawinayna, madaxweyne kaa dhigayna, Shabeellada Hoose ma nooga dambaynaysaa? Isagana uu ku yidhi maya, dhulka haddaydan lahayn waa ka cararaysaan, haddaad leedihiinna waan idinkala tashan, Hawiyay ahaayeen. Askartii loo diray iyo madaxdii hogaaminaysay, Saadiq John, Wasiir Islow oo Abgaal ah, Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ciidamadii Baydhabo iyo shirqoolka Hawiyay ahaayeen. Mise waa isku diidanna? Okay, ayaan dhoweyd Jasiira markii laba jeer la go-aaminayay in Mukhtaar la dilo oo dhiiggiisii jaranjar laga dhigto, Raxweyn loo tuso in Farmaajo uu dilay, sidaa Raxweyn garab looga dhigto, markii garab laga waayey, Hawiye ahaayeen. Ninka Mukhtaar Robow inuu dilo rabay, ninka Direed ilaalinaya, xabadda isu dhigay sujuudda intay ka baxday albaabka daaradda kitaabka uu ku akhrisanayo Mukhtaar Robow gurigii ha noolaato, nin Hawiyu ahaa. Hadda ma fahmaysaa inuu Mukhtaar inuu dilo loo soo diray? Isla Mukhtaaraan ku wareegaynaa. Cabaas Siraaji waad ogtihiin, waa ka dharagsantihiin, Hawiyaha dilay. Waa yahay, mar dhexdaasa Mukhtaaraa lasoo daynaa marka la yidhi 2 bilyan oo dollaraan dhiibaynaa Mukhtaar intiina lagu soo dayn lahaa, ganacsatada iyo siyaasiyiinta Hawiyaa yidhi. Marka aniga waxaan rabaa walaalka Digil iyo Mirifle wax loo jigaa in ay la timaatid. Mukhtaar ma loo doodayaa? Yaa u doodaya? Goormeesa loo doodayaa? Hawiye shalay ma argagixisay lahaayeen, hala dilay lahaayeen, lacagay ku dhiibaayeen, Khayra ugu horeeyo. Maantay markii Digil iyo Mirifle madaxweyne ama ra-iisul wasaare u taagan yahay la yidhi free Hawiye, hadday soo qoreen oo aan radinay oo aan dhahnay, ma jacayl bay u samaynayaan Digil iyo Mirifle ay jecel yihiin mise beerlaxawsi? Macnaheedu ma waxay tahay inaan anigu necebahay Mukhtaar in la soo daayo? Macnaheedu ma waxay tahay inaan Mukhtaar ka soo horjeedo in loo doodo? May. War aniga Mukhtaar ninka Digil iyo Miriflaha inuu u doodo, Soomaaliya o dhan inay u doodo waan rabaa, laakiin qof dan leh oo guddoomiye baarlamaanna isuma soo taagi kartaan adiga kule. Raxaweynta weli aan xoroobin su-aalahaasi weydiinayo. War adiga hiilada lagu hiilinayo fiiri adiga. Sheekooyinkan waa sheekooyinkii la idinku soo gubay. Macnihii Mukhtaar Robow sawirkiisa hadda inta laguu soo qaato, Hawiye ay dhahaan free Mukhtaar Robow, boqorkoodana uu ku leeyahay dibi iyo dameer besaad leedihiin, madaxweyne ma noqon kartaan. Oo Mukhtaarkaba maxaa loo xiray ma isweydiisay? Mukhtaarkaba waxaa loo xiray inuusan madaxweyne noqon ama ra-iisul wasaare Digil iyo Mirifle. This is the fact. Ninkan gobolka hadduu qabsado, xildhibaano aqoon leh, awood qaybsi maay iyo maxaabuu la fadhiisan miiska, lamana dhaqaajin karo. Hadda aan ka hor tagno, sidaasaa loogu tashaday. Marka nin hadda kule guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi kartid, waryaa dameer iyo dibi baa adduunye ka leedahay. Haddana hadduu ku dhaho free Mukhtaar Robow, oo aniga aad igu dhahdo waxaan ku aragnaa in Mukhtaar Robow loo doodo, haddii aad ma arkayse su-aashaas aa weydiinaysid, aniga marka waxaan aaminsanahay maskaxdaada ma xoroobin. Marka si cadaan kugu sheegayaa, haddana mar kale aan ku weydiinayaa.
Walaalayaal, Mukhtaar Robow free bay soo wada qorayaan walaalaha Hawiye hadda. Adaan ku weydiiyey, Soomaaliyow, Digil Miriflow, daacad Ilaahay may ka tahay Mukhtaar Robow free markay soo qorayaan hiilo Ilaahay ay uga ajir raadsanayaan may hadda ka tahay, mise beerlaxawsi bay ka raadsanayaan oo kursigan guddoomiyaha baarlamanka inay iyagu qaataan bay diidayaan oo Digil Mirifle madaxweyne ama ra-iisul wasaare Ilaahay inuu siiyay diidan yihiin? Labadaas su-aalood adinka hadda iiga jawaaba. Wa imaa Mukhtaar Robow in loo doodo, bismi illaahi araxmaan raxiim, laakiin doodid dan ku jirta maya, waa ka soo horjeeda aniga. Ma doodis Mukhtaar Robow loo dooday oo dan ku jirta oo macnihii isagii shacabkiisaba la rabo in jaranjar laga dhigto oo loo diidan yahay guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare lagaga mashquulinayo, qofkaasi inuu u doodo ma ogolaani Mukhtaar Robow. Maxaan ku dhahay? Jawaabteedu waa aragtaa walaalaha su-aasha isoo weydiiyey. Ma ogoli u doodis dan ku jirta Mukhtaar inay u doodaan Hawiye. Iyagaa soo xiray shalayba iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, mise waa isku diidanna. Marka hadalkayga intaasaan kaga baxayaa walaalayaal, war badan ma qabo. Raxaweyntu waxaan rabaa caqligeed inuu xoroobo. Qormo cajiib ah Fowsiyo Maxamed gabar ay dhahaan oo rajaynaya inay soo turjuntay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Mukhtaar baa wuxuu ka sheekaynayaa leegadii dowladnimadii, afgembigii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, Muuse Boqor, dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, macnihii dilkii Kamaaludiin, calanka markii la qaadanayay, waxaas oo dhan oo la fahmi karo beejkayguu saaranya. Way mahadsan tahay gabadhaasi iyo dadku caawisay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sheekh Mukhtaar. Ka macnihii kaga bogta baggaygii. Waxaan kaletoon soo saaray qormadaasi, qorma ka horreysay oo aan ka hadalnay rabitaanka Deni waxa uu daba joogo iyo Majeerteen Soomaaliya markii 48 degmo ay ahayd, 40 ka mida Majeerteen ay haysteen iyo Soomaalida kale, sida Dirta loo galay, sida Digil Miriflaha loo galay, sida macnihii kuraastan hadda la rabo in la kala wareejiyo, dhibta meeshay kasoo bilaabatay. Marka ka akhrista qormada, way dheer tahay, si degan u akriya, maskaxdiina ku xoroobaysa. Dee waa qormo fair ah, soomaalinimo ah, wixii dhacay taaka taako kugu sharaxaysa. Annagana muuqaal waa ka samaynay, qoraalna waa ka samaynay sanad ka hor, haddana koraan soo saarnay. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye, Digil iyo Miriflow, gacmaha layska qabsado, danta guud markay timaado midda gaarka ah. Miriflena waxaan u sheegayaa, Digil ceeb male. Wareedhe, siyaasaddan adinkay idinka socon weyday kow dhaha, guddoomiye baarlamaan oo maqaarsaar aada ugu noqotaan Hawiye iska dhaafa haddii allihiin alla yahay. Haddii aad diidaanna yaa caanaha ka cabtaan, waxbaa naga siinina, dadkiina lagu baabi'in kursigaas insha Allahu tacaala. Marka kolley waa idin salaamaynaa insha Allah. Heesta SMC aan saarayna macaaw, hees maay ah iyo hees maxaa ah waatan aan saarnay. Sidaasna cadaaladda idaacadda sidaasay tilmaamaysaa. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Shacab wax uma geysan, inta wax noo geysatay ee shacaboo nacaysay waa noo shaqayseen, cafisna waa idin siinay. Inta uurka nagu qabatay iyaguna hayna cafiyaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dardaarankeena waxaa weeye, qof walba xaqiisi siyaasadeed qofna uma hoos fadhiisanayo. Adigoo saaxiibkaya ama walaalkay ah, haddana xaqa siyaasiga aan leeyahay kaagalama gambanayo, waxaad leedahayna laguma soo xadgudbaayo. Mar kale waxaan isu dardaarmaynaa, walaalow, walaalay, Ilaahay ka cabso.
Kii ku abuuray, ku jirsiiyey, ku nooleeyey, irsaaqadda ku siiya, hadhowdiina ku dili doona, dabanicistana intuu kaa soo saaro mar kale adoo qaawan maalinta qaxarka qiyaamaha aada hor imaan doontid xisaabta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, jimco wanaagsan walaalayaal, waxaan idin leenahay idam alle Jannatul Firdowsa.